Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale stuudiyaha TV-ga ee Muqdisho aad si toosa uga daawataan. Waa Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Qodobada barnaamijkaanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah tiradii ugu badneed ee xubnaha labada aqal, waa golaha shacabka iyo wakiilada ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo maantay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qorshaha horyaala xildhibaanadan maanta la dhaariyey iyo weliba wakiilada aqalka sare? Maamulka gobolka Banaadir weli wuxuu ku adkeysanayaa in ay xaq u leeyihiin in laga qeybgeliyo aqalka sare mar haddii tirada xubnaha aqalka sare 54-tii hadda laga kordhiyey. Maxkamadda sare ee dalkana dhowaan waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in maxkamadaha rayidka iyo weliba kuwa ciidamada dacwadaha ay qabanayaan la kala saaro, taas oo aanu dhanka sharciyadda caawa ka fiirin doono. Waa mar kale iyo dabagalka wararka. Aanu ku bilowno barnaamijka. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu dhaareeyey tiradii ugu badneed ee xildhibaanada baarlamanka tobanaad iyo weliba golaha wakiilada ama aqalka sare ee dalku uu yeeshay. Dhaarintaas waxay ka dhacday xarunta dugsiga tababarka booliiska ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Kaahiye, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka badan 250 mudanayaal ka tirsan labada aqal. Waxaa halkaas lagu doortay guddoomiyaasha kumeel gaarka ee labadaas aqal. Waxaa ka mid ah oo xildhibaanadaas maanta la dhaariyay ka mid ahaa Doctor Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo stuudiyaha TV-ga ee Muqdisho ku sugan. Waan usoo laaban doonaa, waxna waan ka weydiin doonaa arrintii maanta dhacda, balse marka hore aanu wax yar ka daawano hadaladii halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta qaar oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamankii sagaalaad ee waqtigiisu dhammaaday, ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka.
Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban waxaa sharaf u ah in uu maanta halkan ka soo qayb galo xaflad ay ku wada kulansan yihiin markii ugu horreysay taariikhda labada aqal ee uu.
Qodobka koowaad aan rabo inaan saxo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan ajaanibtaba, dastuurkeena kuma yaallo wax la yidhaahdo aqalka hoose. Waxaa dastuurkeena uu qabaa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka yaanan maqlin mar dambe aqalka hoose wax la yidhaahdo. Aqalka waxaa weeyaan golaha shacabka iyo aqalka sare weeyaan. Wax la yidhaahdo aqal hoose ma jiro. Lower house ninkii yidhaahdaan hadda ka bacdi oo ajnabi ah ka saxa arrimahaasi, yaan laga ogolaan. Taasi waa hal qodob aan rabay inaan saxo. Waxaa la soo gaaray markii aan meesha ka degi lahaa oo aan xildhibaan Jawaari noqon lahaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dhammaan xildhibaanadii aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya oo ila soo shaqeeyey. Mahad gaara inaan u jeediyo sida hiilka lahaa iyo adkaysigii dhabar adeega ay igu soo kaalmeeyeen xilkaasi culus inaan soo wadno ilaa aan soo gaarsiino maanta oo taariikhi ah, 47 sano ka bacdi ay suurtagal Soomaaliya u noqotay in ay baarlamaan fadhiya ku wareejiso xilka baarlamaan cusub oo lasoo doortay. Taasi waa mahad Ilaahay, aan alxamdulilah nidhaahno oo nicmadan oo Allana siiyey Ilaahay inoo noo badiyo. Waxaa sidoo kale aan mahad gaara u jeedinaya dhammaan howlwadeennada baarlamaanka oo dhabar adeegay iyo dhafar badan aan ku dilay. Ha i cafiyaan haddii, laakiin waxa aan Allahu subxaana wa tacaala idinka baryaa in abaalkiina, lacag idinma siin waa ogahay, laakiin abaalkiina Allah gudaaya. Waad ku mahadsantihiin intii aad isoo kaalmayseen, dhabar adeeg aad soo samayseen iyo dadaalka aad samaynayseen, sida gaarka aad soo xilqaanteen. Abaal badan ayaa idinku hayaa. Ilaahay abaalkiina ha idin gudo, waadna mahadsantihiin. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kay cafiyaan muddadii aan xilkan hayay haddii erey iga dhacay ama si kale ayan waxba u rabin ama ay qoonsadeen uu jiro iga dhaceen. Ibni aadan baan ahay, iga raalli ahaadan shacbiga Soomaaliyeed dhammaantooda.
Ugu dambayntii waxaan rabaa arrin yar inaan saxo oo ah mahadsanidin. Baarlamaanka sagaalaad waxaa caado u ahayd markii oo qof uu xilka la saaro inaan waxaan ugu hambalyo ma dhihi jirin, waxaan dhihi jirnay garabkaaga Allaha galo. Idinkana waxaa dadkiina oo soo guulaystay waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Xildhibaanadii jaalayaashayda ahaayoo baarlamaanka sagaalaad igala soo shaqayn jiray laakiin aan dib loo soo dooranna, ayagana waxaan leenahay hambalyo, waayo xilkan culus Ilaah baa idinkaga naxariistay, hambalyaan leenahay kuwaas. Idinka garabkiina la galo, ayagana hambalyo. Arrinta ugu dambaysa guddoomiye, kaftan baa iga ahaatay laakiin toosinna ku jirta. Muddadii doorashooyinka aan ku jirnay waa dad badan baa waxay websayada ku qoreen guddoomiyihii hore ay odhanayeen. Guddoomiyihii hore hadda laga bilaaba ay dhihi kartaa, markaasi qalad ay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaankii sagaalaad ee sida aad daawaneyseenba maanta si rasmi ah u wareejiyey xilkii guddoomiyenimada oo guddoomiyaasha kumeel gaarka ee labada aqal ay hadda iyo wixii ka dambeeya inta laga dooranayo guddoonka baarlamanka iyo weliba midka aqalka sare ay shaqadaas qaban doonaan. Isla munaasabadaas waxaa ka hadlay guddiga doorashada ee xildhibaanadan habkii iyo nidaamkii lagu soo doortay wax badan ka shaqeynayay. Waxaa joogay Abukaata Cumar Dhegey oo isna halkaas ereyo kooban ka yidhi.
Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban waxaa sharaf u ah in uu maanta halkan ka soo qayb galo xaflad ay ku wada kulansan yihiin markii ugu horreysay taariikhda labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaalida oo ah aqalka sare iyo golaha shacabka. Marweyn iyo mudanayaal, markii hawshan loo dhiibay guddiga 6 bilood ka hor, dhammaanteen waxaa la isweydiinayay inay suurtagal noqon doonto in dalka ay doorasho ka dhacdo oo dhaanta tii hore ee soo xulidda ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hortayda ay fadhiyaan xildhibaan intii badan xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Tirada guud ee sharci ahaan ilaa ay hadda la doortay ee labada aqal waxay ka kooban tahay 293 oo ka kala kooban 250 golaha shacabka ah iyo 43 aqalka sare ah. Waxaan weli la dooranin 14 kursi oo 12 ay ku dhiman tahay Somaliland, tobanna labana ay ku dhiman tahay beelaha Banaadiriga ah. Sidoo kale waxaan weli la dooranin aqalka sare 11 xubnood oo ay Somaliland ka dhiman tahay aqalkeeda sare. Waxaan halkaan hortiina ka caddaynayaa in golaha shacabka tiradii la doortay ee 250-ka ah ee sharciga ah oo ay ka maqan yihiin 11-kii xubnood ee guddigu madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadku ay laaleen in 63 ka mida ay yihiin haween oo dadaalkoodu ku yimid go'aankii iyo warmurtiyeedkii madasha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo arrintaas ka miro dhaliyey. Boqolley ahaan marka aan xisaabinno tirada dumarka ee golaha shacabka maanta ku jiro oo 63-da ah ee ka mida 250-ka la doortay waxay noqonayaan 24%. Sidoo kaleeto aqalka sare oo 43 xubnood ka kooban, tirada dumarka ee loo doortay inay xubno ka noqdaan waa 10, taasoo ayadana 20% ka badan. Sidaas darteed waxaan hortiina ka caddaynaynaa maanta in dalka uu leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal oo intiisa badan la doortay, inta dhimanna waxaan soo dhammaystiri doonaa maalmaha nagu soo aadan hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan u mahadceliyo dhammaan intii naga caawintay in doorashadan ay suurtagasho oo ay ugu horrayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, madasha hoggaanka qaranka oo ayadu ahayd midii dhidibada u aastay in dalka laga qabto doorasho dadban, islamarkaasna dejisay xeerarkii lagu dhaqaayay doorashooyinkaas.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka ee 135-ka ah ee ayaga suurtogeliyey in ay soo xulaan ergooyinkii dooranayey xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ergadii dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee noor fadhiya. Guddiga wuxuu kaleeto u mahad celinayaa korjoogayaasha caalamiga ah iyo warbaahinta oo si dhow ula socday arrimaha doorashooyinka, xalaalnimadoodana yacni markhaati ka ahaa. Guddiga wuxuu u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo AMISOM. Wuxuu kaloo u mahad celinayaa saaxiibada beesha caalamka oo nala garab taagnaa kaalmo farsamo iyo mid dhaqaale oo ay la'aanteed suurtogeli lahayn. Mudanayaal, waa ognahay howl badan baa idiin taallo. Waxaan halkan hortiina ka caddaynaynaa inta badan shaqooyinka aan soo haynay oo ahayd doorashooyinka in qaybaha dhiman ee doorashada guddoonka iyo madaxweynaha ay hawshiisu inta badan ay ku wareegayso baarlamaanka iyo.
Guddoomiyihii guddiga doorashada Abukaata Cumar Dhige ayuu kaasi ahaa. Haddaba daawadayaal, intaana u gudbin xildhibaanka martida ku ah barnaamijkan ee stuudiyaha igula sugan, bal marka hore waxaynan ka daawano sidii ay u dhacday dhaarintii xildhibaanadaas maantay la mariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Ilahay ha idinku gargaaro. Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal. Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanadii iyo wakiiladii aqalka sare ee maanta lagu dhaariyey akademiyadda waa xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdi Cali Xasan waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii maanta halkaas lagu dhaariyey, haddana waxa uu ku sugan yahay stuudiyaha telefishinka ee Muqdisho. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya Cali, adiga iyo farsamo yaqaanada.
Waa mahadsan tahay. Bal marka hore waxaan rabnaa xildhibaan inaad noo sheegto halka iyo deegaanka iyo maamul goboleedka lagugu soo doortay.
Aniga waxaa laigu soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadiisa kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo.
Waa tahay, baarlamankii 10aad ayaad ku soo biirtay, baarlamankii sagaalaadna waad ku jirtay, xildhibaanadii ku jiray aad ka mid ahayd. Maxaa maanta markii ugu horreysay kalfadhigii koowaad ee baarlamankan iyo dadkii aad halkaas ku aragtay kaga baxay?
Ugu horeyn wax badan, baarlamaan cusub oo u badan dhalinyaro ay soo galeen, dumar aada u tiro badan. Matalaadii hore ee ahayd 4.5-ka iyadoo weli tii ay ku salaysan tahay, hadda baarlamaanku uu abaabulan yahay qaab ka duwan qaabkii hore, oo baarlamaan xubnaha baarlamaanku ama aqalka sare ha ahaadaan ama golaha shacabka ay isku afgaranayaan maanta oo ay isbahaysiyo ku yihiin, ku abtirsiyo ay ku abtirsanayaan deegaanadii laga soo doortay. Waxaa kaloo farxad ahayd in si xor ah, dimuqraadiyad ay ka muuqato loo wareejiyey Xilkii hoggaankii ugu sarreeyey ee baarlamaankii sagaalaad laguna wareejiyey guddoon ku meel gaar ah oo sii hogaamin doona baarlamaanka tobnaad intuu baarlamaanka tobnaad ka dooranayo guddoonkiisa. Waxaa kaloo meesha laga xusay sida uu noqonayo habraaca dowladda doorashada kadib. Sida aan ogeyn maalmahan waxaa tilmaamaha siyaasadda iyo qaabka wax loo maxaa la yidhaahdaa howlaha la fulinayo tilmaamayey go'aamada ka soo baxa madasha qaran ee ay iskula jireen madaxda qaranka ee federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maanta wixii ka dambeeyay dowladdu waxay yeelatay baarlamaan. Wax walba oo madaxda ku-meelgaarka ee dowladda federaalka ama xilkoodu sii dhammaanayo ama dhammaadayba iyo madaxda dowlad goboleedyo ma oranayno ma shiri karaan, go'aan ma gaari karaan, laakiin go'aan kastoo ay gaaraan dowladdu dalku wuxuu leeyahay maanta baarlamaan loo keenayo, wax ku darayo, wax ka bedelaya, kadibna ansixinaya.
Waa tahay, maxay yihiin shaqooyinka hadda ugu horeeya ee hadda xildhibaanadiinii maanta la dhaariyay u yaalla?
Shaqooyinka ugu horeeya ee xildhibaanada u yaalla waxaa kow ka ah in baarlamaanku dhexdiisa uu iska qabto guddiga qabanqaabada doorashooyinka madaxda ay yeelan doonaan labadan aqal iyo doorashada ku xigta oo ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo yeelan doona guddi hoosaadyo qaban doona shaqooyin kala duwan, sharciyadda ay ku shaqeynayeen xeer hoosaadka iyo dastuurka iyagoo tixraacaya, iyo qaabka maxaa la yidhaahdaa logisticada ama sahayda loo baahan yahay iyo howlaha la qabanayo, wixii tasiilaad ama qalabee loo baahan yahay sidii ay suuragal ku ahayd in loo helo si loo fuliyo doorashooyinka ay kusoo wajahaan ee ka dhici doona baarlamaanka.
Arrinta dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay in hadda xildhibaanadii iyo wakiiladii maanta la dhaariyey aqalka sareba inay ku jirayaan ama ay go'aano isla gaari doonaan wakiilo ama senataro lasoo magacaabay, halka kuwa la doortana dastuurka ay ku qoran yihiin. Marka arrintaasu saameyn ma ku yeelanay go'aamada hadda hordhaca oo guddoonka iyo arrimihiisa iyo doorashooyinkiisa ku saabsan?
Xaggee laga magacaabaya?
Haddaan kuu jilciyo, xildhibaanada ama wakiilada markaan soo qaadno aqalka sare 54 ayuu dastuurku tilmaamayaa, dhowr iyo 18-na waa lagu daray. Xildhibaanadaas waa kuwa lasoo magacaabayo, kuwana waa kuwii la doortay. Marka arrinta go'aamada ay wada gaari karaan iyo inay meel wada fadhiistaan ma saameynaysaa howlaha baarlamaanka?
Waxaan kuu sheegayaa arrintaas inaysan dhicin baaba dhici karta, waayo dalku saan kuu sheegay maanta laga bilaabo wuxuu leeyahay baarlamaan. Go'aan kasta oo ay gaaraan madaxdan hadda ku-meel gaarka waqtigoodu dhammaaday, waxaa go'aanka kama dambaysta iskale baarlamaanka federaalka. Asaga golaha shacabka ayaa la keeni doonaa. Waxaaba laga yaabaa 18-ka inaan la yidhaahdo waxba kama jiraan. Haddana waxaanba arkaynay dad badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed inay ka hor yimaadeen oo yidhaahdaan sharci maahan, dastuuri maahan, laakiin kama dambeyn waxa kala saari doona waa baarlamaanka federaalka marka uu yeesho kulankiisa labaad, saddexaad, kalfadhiga koowaad ee furmay maanta.
Arrinta kale aada loo hadalhayo waxay tahay baarlamaankan hadda cusub ama xildhibaanadan cusub ee labada gole, waxaa leeyahay waxaa ku jira oo u badan xildhibaanadii hore. Adiga laftirka waxaad ka mid tahay xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad. Arrintaasi ma sax ba markaad aad fiiriso ama qiyaasto?
Aniga maya, aniga waxay ila tahay dadka cusub inay badan yihiin. Waa laga yaabaa dowlad goboleedyada inay ku kala badan yihiin. Aniga Jubbaland aan ka imid, aqalka golaha shacabka waxaan ahay 19 oo xildhibaanadii hore ah iyo 24 xildhibaanada cusub ah. Marka halkaa waxaa ka garan karaysaa inay xildhibaanada cusub badan yihiin. Waxaa kaloo intaa kusoo zaa'iday 8 aqalka sare ah oo ayaguna dad cusub ah. Inta aan ogahay Puntland sidoo kale dadka cusub ayaa aada u tiro badan. Waa meesha aan oran karo Ilaa lix miya ama qiyaastii labada aqalba haddii la isku daro inay yihiin dadkii hore, inta kale oo dhan waxay noqonayaan dad cusub. Galmudug waa la oran karaa waxaa badan baarlamaankii hore ee sagaalaad dad ka tirsanaa, laakiin haddana dad aada u tiro badan oo cusub ayaan ku bartay oo Galmudug ka yimid ama Hirshabeelle ka yimid, South West sidoo kale dad cusub aad u tiro badan oo cusub ayaa soo galay. Marka anigu waxaan qiyaasayaa haddaan celcelis sameeyey, inkastoo aanan tirin, inkastoo aanan ahayn dadka haya diiwaankii xildhibaanadii baarlamaanka tobnaad, inay weli badan yihiin dadka cusub ee soo galay.
Dabcan hadda xildhibaanadan ama golaha wakiilada labada aqalba inta badan waxay ka yimaadeen maamul goboleedyo ayaa lagu saleeyay sida loo qeybiyey doorashada. Sida hadda u socotana waa mid ka duwan 2012-kii midii dhacday ee adiguba aad goobjoog u ahayd. Ma is leedahay in hadda qof kasta sida uu rabo codkiisa u bixiyo waa ay ka duwan tahay tii hore, oo maamul goboleedyada ayaa laga yaabaa in madaxdoodu ay jaangoyn karaan codadka xildhibaanadiina ka yimid goboladaas?
Ma oran karo horta codka waxaa iskale xildhibaanada, ayaga iyo ilaahood iyo sanduuqa marka ay galaan ayaa go'aankaasi meesha uu u dhacaya, ayaga iyo ilaahun baa isla ogaan kara. Laakiin waa runta dowlad goboleedyadu hadda xildhibaanadan ka soo baxeen. Anigu khibraddeeda Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada labada aqal ee ka soo galay deegaanka aaday isugu xiran yihiin. Waxaan leenahay guddi xiriiriya dowlad goboleedka iyo xildhibaanadan federaalka ee maanta Xamar jooga. Wadatashi badanaa ka dhexeeya, kulamo joogtay leeyihiin oo maamulkii ayagaba ay ka warqabaan. Taa macnaheedu waxay tahay in siyaasadda laisla ogaanayo, laisla jaangooyn karo waxyaabaha masiiriga u ah dowlad goboleedka kaga aadan, maxaa la yidhaha, ama ay ka danaynayso dowladda federaalka ama dowladda centraalka. Laakiin codbixinta waxaan qiyaasayaa qof walba sanduuqa marka uu galo asaga unbay noqon doontaa, laakiin waa ka duwanaan doontaa sidii markii hore 4.5-ka oo qabiilka mutaxan ahaa. Hadda ma jiri doonaan. Hadda waxaan u gudbaynaa ama ku siqaynaa nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada. Marka nidaamkan dowlad goboleedyadu wuxuu muujinayaa kudlado ku salaysan dowlad goboleed una janjeera, maxaa la yidhaahdaa, inay noqdaan xisbiyo ayaa waxay isbeddel xoog leh ku samayn doonaan madaxweyneyaasha. Waxaan oran karaa madaxweyneyaasha musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweynaha in dadka kala saari doona aysan noqon doonin sidii hore beelaha, ee ay noqon doonaan culayska siyaasadeed ee jumladaha isku duuban ee matalaya dowlad goboleedyada. Saa sheegaysana ay fariimo ama saameyn ku yeelan karaan madaxda ka taliya dowlad goboleedyada.
Waa tahay, go'aamadii hadda ugu badnaa muddooyinkii dambe dhanka siyaasadda waxaa gaarayay madasha iyo hogaamiyaasha ku jira maamul goboleedyada madaxdoodii iyo madaxda dowladdaba. Hadda wixii ka dambeeya ma isleedihiin iyaga waa madasha iyo guddiga doorashaduba howlaha socda iyo doorashooyinka kaalin bay ku yeelanayaan, mise waa howl baarlamaanka iyo xildhibaanada la dhaariyay u taalla?
Wixii maanta ka dambeeya hawshaas waxay u taallaa baarlamaanka tobnaad federaalka. Macnaheedu maahan in aysan talooyin dhiibi karin, inaysan tilmaamo bixin karin. Waa bixin karaan, qoraalay soo saari karaan, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale baarlamaanka tobnaad.
Arrinta ku saabsan qodobka kordhinta aqalka sare oo dastuuriyan la leeyahay hadda waa u qaldan yahay, sidee rabtaan inaad ka yeeshaan? Ma howlaha baarlamanka bilowga inaad gelisaan, mise waxaa laga yaabaa doorashooyinkan kadib inaad ka hadashaan?
Ani waxaan qiyaasayaa in ajendayaasha ugu horeysa ee baarlamaanku marka uu fadhiisto laga hadli doono ay ka mid noqon doonaan wax kheyr dastuuri ah in baarlamaanka tobnaad uu ansixiyo inay tahay wax aan xaqiiq ahayn.
Aqalka xildhibaanada hadda waxaa ka maqan marka laga hadlayo wakiilada aqalka sare 11-kii xildhibaan ee gobolada waqooyi la raba inay ku matalaan.
Inkastoo maanta dhaarinteeni ku jirin, haddana waxaa laga yaabaa doorashada guddoonka labada aqal in waqti dhow un la shaaciyo. Haddii xildhibaanadaas hadda ama wakiiladaas ay soo bixi waayaan, ma waxay tahay in laga gudbo mise waxaa kula muuqataa in waqti loo siiyo inay codkoodii dhiibtaan?
Intaba waa dhici kartaa. Horta kolley waxaan qiyaasayaa un waxaa loo baahanayaa baarlamaanku inuu xaliyo. Haddii madashu ay xallin weyday isqabqabsigii lagu hayay 10-ka, sababta ay u imaan waayeen iyo gobollada inay ku qanci waayeen, arrin waxay noqonaysaa baarlamaankan uu la wareego haddii madaxdii kumeel gaarka ahayd ee hadda sii hayay talada dalka ay xallin waayaan, doodaa in baarlamaanka la geeyo, baarlamaankuna uu soo afjari doono xalkeeda, kadibna doorashada ay ka qaybgeli doonaan. Haddii ay dhici weydo, waxaa kaloo dhici karta xataa in la yidhaahdo ha la laalo aqalka sare oo dhan, inkastoo aynan aniga ila ahayn arrin hadda nagu soo wajahan, waayo waxaa sahlan in go'aan laga gaaro in ay 11-kaasi ku soo biiraan aqalka sare.
Doorashooyinka golayaasha dhismaya ilaa imisaa laga yaabaa in hadda doorashada guddoonka baarlamaanku ay qaadato iyo kan aqalka sareba?
Labadooda kan aqalka sare ayaa xoogaa dhib badan in la saadaaliyo, maadaama 11-ka khilaafka siyaasadeed uu ka taagan yahay aan la saadaalin karin muddada lagu xallin karo. Laakiin guddoonka golaha shacabka ilaa usbuuc waa suuragal, 2 usbuuc in guddoonka lagu dhammaystiro.
Midda madaxweynaha?
Madaxweynaha waxay ku xirnaan doontaa kolley sida guddoonkan golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare loo doorto. Markii la doorto unbaa muddadaa la qaban karaa, waayo guddiga doorashada qabanqaabada ee madaxweynaha oo ah kan un qaban doona ayaa iskale go'aanka goormay noqonaysaa in doorashada madaxweynuhu ay dhacdo, ayagoo fiirinaya tasiilaadka markaa ay haystaan iyo muddada ay u baahan karaan in ay musharaxiinta ku dhageystaan doodahooda, inay ku soo gudbiyaan waxyaabihii laga rabay, shuruudihii laga rabay inay soo buuxiyaan, in la helo waqti lagu baaro shuruudaha. Guddigaa marka uu qiimeeyo arrimaha ayaa waxaan qiyaasayaa inuu ku dhawaaqi doono doorashada madaxweynaha. Ayada laftirkeedu haddii aan caqabad kale ka iman aqalka sare iyo xubnaha 11-ka oo ka dhiman hadday soo dhammaystirnaan, ayada laftirkeedu waqti tiro badan uma baahnaan doonto.
Murashaxiin badan ayaa hadda codkiina u taagan oo sugaysa. Kuwa waxaa laga yaabaa in madaxda aad la soo shaqaysan ay yihiin, qolana ay tahay qolo oo yani hadda cusub rabta in lagu aamino aayaha dalkan. Hawshaasaa idiin taalla, ka warrama ilaa hadda maxaa idiin muuqda? Mis leedihiin dad laftirkiinu aad codadkiina ku aamini kartaan hadda waa ay joogaanoo masraxa waa ay soo fuuleen?
Xaqiiqdii waa ay jiraan. Horta qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, in la doorto waxna uu doorto. Muwaadiniin badan ayaa hankaasi galay oo sharaxan oo aa ka dareemi kartaa magaalada in sawiro waaweyn oo mid walba slogan ugu qoran yahay in uu halhaysyadiisa uu wato ay ku dhegsan yihiin daafaha magaalada. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad aqoon-yahana, dad soo shaqeeyey oo dowladihii ku meel gaarka iyo tii u dambeysaba jagooyinka soo qabtay, ama dowladihii ka horreeyey, dowladdii maxaa la yidhaahdaa ee hogaaminayay marxuumkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wasiire qaarkood ka soo noqdeen. Ha, waa ku jiraan dad aan codkanaga ku aamini karno. Sidoo kale waa ku jiraan dad aan soo tijaabinay oo dhaliilo badan loo hayo oo aan oran karno maxaa la yidhaahdaa xildhibaanadu waa yaqaanaan, oo waxaasoo dhanna waxaa ka horeyn doona in la dejin doono ama qolo walba ay yeelan doonto habraac ay ku kala saarto inta aysan codkeeda bixin.
Waa tahay Doctor Cabdi Cali Xasan, xildhibaan ka tirsan baarlamanka 10aad ee Soomaaliya, aad baa u mahadsan tahay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Dhowaan maxkamadda sare ee dalku waxa ay sheegtay oo ay ka hadashay arrimaha garsoorka, gaar ahaana maxkamadaha rayidka iyo weliba kuwa ciidamada, dacwooyinka ay qaadayaan oo ay sheegtay in loo baahan yahay in la kala saaro. Haddaba si wax badan aan uga ogaano arrimaha garsoorka iyo sida garsoorku hadda u wada shaqeeyo, waxaa iminka qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku jira Abukato Kenadiid Cabdulaahi Cali oo ah sharci yaqaan. Abukato, kusoo dhowow barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsan yihiin dhammaan bahda warbaahinta Universal TV.
Bal
Run ahaan waxaan u malaynaa hadda xeerarka sida uu qabo. Halo.
Codkaagana kor u qaad, abukato. Bal marka hore waxaad ka warantaa qeybaha garsoorku sida hadda ay isula shaqeeyaan iyo sharci ahaan sida loogu talagalay.
Baa horta inkastoo waa mahadsan tihiin bahdu.
Iska TV-ga ka dheerow, codkaagana kor u qaad adoo mahadsan, sharci yaqaan.
Waa mahadsan tahay, codka aada iigu gaaban. Bahda Universal horta aadaa u mahadsan tihiin. Maxkamadaha horta run ahaan waxay aada u shaqeeyaan, gaar ahaan bahda garsoorka. Run ahaan waxay u kala qaybsamaan, sida aada ogtihiinba, maxkamadda madaniga oo ka bilaabanaysa maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmooyinka. Waxaa kaloo intaas dheer oo iyadana meesha aan ka marnayn maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxayna ku kala shaqeeyaan xeerar kala duwan oo aan marnaba isa soo gelaynin. Nin walbana wuxuu leeyahay qaanuun u gaar ah. Markii aan ku bilaabo maxkamadda ciidamada qalabka sida, run ahaan waxay ku shaqeysaa xeer la yidhaahdo xeerka ciidamada qalabka sida, oo talyaan ahaan lagu yidhaahdo Codice Militare di Pace. Nidaam ahaanna maxkamaddaas waxay qaadaa dacwooyin gaar u ah ciidamada. Maxkamadaha kale oo iyaguna madaniga ah, iyaguna waxay qaadaan dacwooyinka madaniga ah. Run ahaantiina xeerka ciqaabta marka aan dib uga hadlo, wuxuu soo baxay horta xeer tirsigiisa number 5 16-kii bishii 12aad 1962-dii, wuxuuna ka kooban yahay 565 qodob, iyadoo lagu dabaqaayo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo isagana ah isla markaas labadaba ay wada shaqeeyaan. Waxayna ku wada shaqeeyaan run ahaan maxkamadaha madaniga afar xeer oo ay kala yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta oo wada shaqeeya, xeerka madaniga Soomaaliyeed iyo xeerka habka madaniga Soomaaliyeed oo iyagana wada shaqeeya.
Waa tahay abukaat, waxaan rabaa waxyaabaha laga dhawaajiyey dhowaan maxkamadda sarena guddoomiyadu ka hadla waxaa ka mid ahaa in dacwadaha qaar hadda isku qasan yihiin oo dacwado rayidka loo baahnaa dhankii militariga ay qaadayaan, kuwa dhankii militarigana meelaha rayidka lagu qaadayo, arrimo noocaas inay jiraan. Marka waa kuwe dacwadaha la rabo inay qaadaan maxkamadaha ciidamadu?
Run ahaan horta taas jawaabteeda saxda ah waxaa bixin karaa maxkamadaha, maxkamadda ikhtisaaska u leh yaa guddoomiyaha si toosa ah markaas ay kala dhexaysaa jawaab ahaan. Laakiinse markii ra'yi ahaan aniga aan uga hadlo maxkamadda ciidamada qalab,
Sharci ahaan markaa uga hadasho.
maxkamadda ciidamada qalabka sida run ahaan waxay toos u qaadaa dacwadaha ciidamada qalabka sida dhammaan xeerarkooda kala duwan. Maxkamadda madanigana waxay qaadaa dacwadaha ay qabaan dadka hadda sidaa u taqaanaan madaniga ama civilianka.
Waa garta.
Inta badan dalalka hadda adduunka marka laga hadlayo maxkamadaha militariga waddamadaas qaarkood leeyihiin sharciyo kala duwan ayay ku shaqeeyaan. Waxaana hadda soo kordhayaa waxaa lagu yiro la dagaalanka argagixisada oo shuruuc gaara laga soo saarayo, maxkamadahaasna inta badan ay la macaamilaan ama la dhaqmaan ama la falgalaan. Soomaaliya maxkamadaha militarigu sharci noocaasa hadda ma jiro, weli baarlamaanka ayuu horyaalaa. Marka maxaa loo cuskadaa?
Run ahaantii horta barnaamijkan ah maxaa lahay argagixisada weli sharcigeedii ma uusan soo bixin, adduunyada kama uusan dhaqan gelin run ahaan. Baarlamaankana waxaan u malaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay horgeysay muddo laba jeer ah, iyadoo aysan weli ansixinina baarlamaankii ayaa waqtigiisii dhammaaday. Waxaan rajayn doonaa in dib loo ansixi doono sida markaas haddana ma tilmaamayaan xeerka xataa markaas loo sameeyey oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu fiiriyey oo ama ay iyagu u fadhiisteen inay fiiriyaan. Run ahaan ma qeexayo maxkamad gaar ah. Laakiin waxaa jiro hadallo oo kolley hadba ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in loo soo wareejiyo sida aan kolley maqlaynay maxkamadda civilianka argagixisada ah, laakiin weli ma jirto wareejin toos ah oo lasoo wareejiyey. Taasna kolley jawaabteeda waxaa bixi doonto cidda ku shaqada leh, laakiin aniga intaas ayaan ka ogahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeyseen rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, abukato Kenadiid, marka laga hadlayo dacwooyinka ay qaadaan maxkamadaha rayidka ah, gaar ahaana dadka hadda lagu soo eedeeyo in xoogagan la dagaalamaya dowladda ay ku jiraan sida Al-Shabaab oo kale, inta badan dacwadahaas waxaa qaada ama gacanta loo geliyaa maxkamadaha ciidamada. Marka sowma habbooneyn in maxkamadaha ciidamada ay arrintaas maxkamadda aan rayidkan dhehe gacanta loo geliyo?
Wallahi niyahow, taas waxaan u malaynaa dowladda federaalka ayaa laga rabaa in garsoorka inay kala bixiso, iyadaa shaqo ku leh, iyadaana arrintaas kala saari karta. Guddoomiyaha maxkamadda sarena hadalka uu ka hadlay waxaan u malaynaa inay tahay arrin oo markaas isaga naftirkiisa uu qabo, laakiin run ahaan arrintaas jawaab ahaan toos uma bixin karo, maxaa yeelay maxkamadda civilianka waxay qaadaa dacwooyinka dadka civilka ah, maxkamadda ciidamadana waxay qaadaa maxkamad dadka oo ah ciidamada qalabka sida kala duwan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay abukaata Kenadiid Cabdulaahi Cali oo ah sharci yaqaan. Daawadayaal, weli barnaamijkii dabagalka wararka ayaanu ku jirnaa. Istuudiyaha TV-ga ee Muqdishona waad kala socotaan. Dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka hadleen oo ay sheegeen in ay xaq u leeyihiin in laga qeybgeliyo aqalka sare ee dalka, kaasoo ay sheegeen in mar haddii tirada aqalka sare ee 54-ta la kordhiyey in maamulka gobolka Banaadirna uu xaq u leeyahay in halkaas tiro uu ku yeesho, walow go-aamadii hogaamiyaasha madasha ay ku gaareen magaalada Muqdisho marar kala duwan iyo gobolada dalka inta badan aada lagu riixayay dhanka maamulka ama magaalada Muqdisho in ay tahay magaalo ama xarunta dalka oo ay dastuurka dalkaba ku leedahay qodobo gaara sida in maqaam gaarah ay yeelato. Waxaa maamulku jiray in dhowaan banaanbax ka dhici lahaa magaalada Muqdisho uusan dhicin, taasoo la sheegay in hakad la geliyey. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ku jira qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka.
Waa tahay, waxaa laga yaabaa inaan weli qadka uusan soo gelin, balse inta badan maamulka gobolka Banaadir waxa ay aada uga hadlaan in golayaasha dhismaya ay wax ku yeeshaan oo inta badan xubna ay ku yeeshaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in maamulkiisu uu leeyahay in xubno ka tirsan golayaasha dhismaya in ay helaan. Taasna madashu weli kama aanay jawaabin oo inta badan laguma qeexin qodobadii iyo weliba go'aamadii iyo wararkii ka soo baxayay go'aamadii madashu mararka qaar shararka ay ku yeelanayeen dalka. Waxaana weli inta badan cabashadaasi ay tahay mid ka soo muuqata dhinaca dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Mar kale aan ku laabto bal guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolku in uu nala hadli karo. Halow, halow. Waa tahay, waxaan filaa in cilad dhinaca qadka telefoonka ay haysato. Halow, halow, halow,
Hello.
Halow, halow, guddoomiye.
Oo ku maqlaa.
Waa tahay, bal waxaad ka warantaa arrinta ku saabsan inaad weli quudareyneysaan ama aad rabtaan in aqalka sare ka maamulka gobolka Banaadir ahaan aad wakiilo ku yeelataan.
Wallahi de arrintaas waa matalaada de gobolka Banaadir iyo dadka degan weli de waa wax taagan. Taas quudaradeeda hadda maahan ay bilaabatay dee dhismayaasha maaragtay golayaasha oo baarlamaanka iyo dowladda dhisitaankeeda oo hadda maantay aada arkaydeen oo labadii aqal la dhaariyey ilaa dee waktigan hadda la joogo marnaba quudarada ama maaragtay inaan dadkan matalaadoodii siyaasadeed ee ay Soomaalida kale ula sameeyeen inay helaan. Taas marnaba dee maamulka gobolka Banaadir niyadiisa kama bixin iyo dadka gobolka Banaadir degan. Dee mar kastana uun madaxda oo madasha qaran iyo meesha caalamka iyo dhammaan dee barnaamijyo waaweyna laga sameeyey, wax badana laga hadlay, ilaa iyo haddana weli sidii u taagan tahay. Laakiin annagu de hadda waxa aan raadinaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa wax ku saabsan in si silmiya oo nabadeed annagoo maaragtay maamulka gobolka Banaadir uu u hadlayo ama ayba saxba tahay dadka waxa ka maqan maanta maadaama aan nahay dadkii maamulka hayay. Marka weli wax sideed u taagan waayo maahan hadda wax un.
Waxaan rabaa guddoomiye, ma wax idin qoran oo sharciyan aad ku raadinaysaan mise hadda unbaad baadigoobeysaan?
Hadda sharciyan wax qoran waxaa dee Soomaalida kale la siinayo ama gobolada kale la siinayo dabcan waa awood qaybsi siyaasadeed ama matalaad siyaasadeed oo qof kasta ama qoys kasta ama deegaan kasta uu raadinayo oo xaqna uu leeyahay inuu helo. Marka dee waxa dadka kale ka maqan oo la siinayo oo kale ka maqan dadka gobolkan degan. Marka hadday qoran tahay iyo haddayse qornayn intaba dadku waxay la mid yihiin gobolka Banaadir deganaan gobolada Soomaaliya oo kale oo wax la siinayo xubnaha aqalka hoose ama aqal sare ee waxaa rabaa ha noqoteen la siinayo ay dadkanu ka mid yihiin gobol ahaana.
Arrintan ma kala hadasheen hogaamiyaasha madasha oo iyagu hadda go'aamadii ugu dambeeyey waddanka u gaarayay?
Wallahi dee waa uu haddii aan hadalnay oo idaacadaha ka hadalnay oo horey oo aan uga hadalnay oo madaxdii maaragtay madasha heer qaran ay joogaan oo waxa intaasoo jeer wax qarsoon maahan. Hadalku ma ogtahay maahan hadal oo shalay ama daraad bilowda maahan, waa hadal muddada aan kuu sheego oo dheer oo soo socotay soo jira waaye, maahan hadal hadda bilaabanayo maaha.
Arrinta wax qaybsigu muddo badanay socotay, madashu meelo kala duwan waddanka waa ay ku kulmeen. Maxaad xilligaas aada uga hadli weyseen arrintan oo hadda in soo kiciyey?
Waa laga hadlay, maraa laga hadlay ma jiro. Hadda weliba hadal kaliya waaye, iyadoo banaanbaxyo waaweyn gobolkan Banaadir lagu dhigaa jirtay, iyadoo maaragtay dadka magaaladan degan oo la yaqaano, ama dhaqan ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, xildhibaano ay ka hadleena jirtay. Maraa laga hadlin ma jirin. Wax cusub hadda maahan, waxaan hadda maantay oo yeeraya maahan. Waxa dee hadda culayska ugu badan dee muuqdana dee markii la yidhi dastuurka markii la fiiriyo lama maaragtay 54 aqalka sare waxaa ku qoran dastuurka uu qoraya. Sidaasaa hadda markii dambe iyadoo weliba ay cabashadii iyo sidiiba ay u taagan tahay haddana aan islahayn xagee maaragtay laga keeni karaa haddiiba 54 si maaragtay la qaybiyo. Laakiin hadda waxa meesha yaallaa waxay tahay mar hadday timid laga badiyo wixii intii laga badiyo in mar kale maaragtay dadka gobolka Banaadir degan iyo maamulka ay ka hadlaan arrintaas ayadaa de sidaasaa keenayda. Marka
Arrinta ku saabsan magaaladan Muqdisho ee adinku maamulka hadda aad u tihiin iyo gobolka Banaadir, waxaa ugu qoran dastuurka inay yeelan doonto maqaam gaar ah. Marka inaad waqti ku bixisaan intii hadda aqalka sare iyo wakiilla aad raadin lehdeen in maqaamkeedaas ay hesho, ma kula tahay inay ka wanaagsaneed?
Wallahi dee waa arrinta oo ah gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa dee baarlamaanka laftirkiisa qaybay maaragta ku leeyihiin. Marka wax fadhi la yidhaahdaa marnaba ma jirin, hawlaa socotay, guddiyo la sameeyaa jiray oo shaqadaas ayaga laftirkooda ku hawlanaa, wax badana laga qoray. Marka dee gacantaa lagu wada hayo waxaasoo dhan oo hadda wax fadhi la yidhaahdo waxaas socdoo dhan intay socdeen hawlaa socotay. Oo hadda maantay maaragtay markii loo baahdo gobolka Banaadir in dhisme la sameeyo ama maaragtay dhismo maamul la sameeyo ama magaaladan maqaamkeedii sidii qaabkii looga fakeri lahaa, wax hadda cusub oo aan raadinayna ma jiraan, dhammaan waa laga wada shaqeeyey, maamulka laftirkiisana wax badan uu ka ogyahay.
Su-aasha ugu dambeysay raba inaan ku weydiiyo waxay tahay rajada aad ka qabtaan in cabashadiinan hadda la tixgeliyo, iyadaad ujeedaan heerka gabagaba ee hadda baarlamaankii iyo aqalkii sareba ay marayaan, intee la egta?
Wallahi de annaga rajadeenu marnaba ka quusan mayno. Markii aan hadlayno ilaa iyo hadda dee rajada aan qabno iyo maarka sida aan u jecelnahay ama aan u danaynayno inay dadkan matalaadoodii siyaasadeed ay helaan gobolka Banaadir degan, marnaba de midaas nagama dhammaan, mana naga dhammaan doonto de dadkan intay helayaan xuquuqdooda intay helayaan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayuu kaasi ahaa, waxaana uu ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkii dabagalka wararka telefishinka Universal oo si toosan kaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Anigo Cali Baashi ah ayaa idiin soo saaray idinlana socodsiinaya, dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo weliba Xafaru ayaa inoo farsameynayay. Tan intaanu barnaamijka xiga ku kulmi doono waxaanu idin leenahay amaan Allah.